Dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen maamulka hawada sare ee labada dhinac, iyadoo oo maalmihii u dambeysay ay soo baxayeen khilaaf culus oo labada dhinac ka dhex aloosan, kaas oo la xidhiidha in maamulka sare ee hawada Somaliland iyo Soomaaliya khalkhal uu ku yimi kadib markii ay Somaliland qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso in ay iskeed u maamulato maamulka hawadeeda, iyadoo oo dhinaca kalena Soomaaliyana ay Somaliland ku eedeysay inay qaaday islamarkaana khalkhalgelin ku samaysay diyaarado maraya hawada sare ee Soomaaliya. Kulan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay sugista amniga guud iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Waxaanay Somaliland sheegtay oo kulankaasi laga sheegay in Somaliland hawadeeda ay si gaar ah u maamulanayso, islamarkaana ay gacanta ugu hayso. Dhinaca kale, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Soomaaliya, ayaa maareeyaha dhinaca madaarada ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay Soomaaliya gacanta ku hayso guud ahaanba maamulka guud ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, war saxaafadeed uu soo saaray maareeyaha hay-adda duulimaadyada ee Somaliland Cumar Sayid ayaa waxa uu meesha kaga saaray islamarkaana uu ku beeniyey warar ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay khalkhal ku samaysay hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha halkaasi maraya amaro khaldan la siiyey. Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaantay wararka Soomaaliya ka soo yeedhay inay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina been abuur ah. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ay Somaliland hawadeeda iyadoo ay maamulanayso, islamarkaana ay xaqdhowrayso xeerarka caalamiga ah iyo weliba badqabka hawada sare ee adduunka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.